Ninka la yidhaahdo Cabaas Madani waa taqaan, Jarmalku joogaa. Waxaa dhalay Saleebaan Dheere, isagoo la socda aabihii la dilay, madax jabin baa dishay. Uu garan karayay wixii waxa aabihii dilay, ma sheegayo.
Ma yarkan midiyaha ku jira?
Kan yara midiyaa ku jira.
Waaye. Caara wuxuu ahaa ninka inadeerkii laxmiya oo gaandhari ahaa ka cararey buu ahaa. Hadda fiiri, waa taariikh weeye. Markuu inadeerkii meydkiisa qaadan kari waayey, hadda fiiri, ayuu niman odayaaloo bahararsamaa oo waxaan ka xasuustay nin la yidhaha Caga Weyn oo bahararsama, waliba reer Nuura, ayuu isku duubay. Abtiyo, abtiyo, badbaadiye. Ciidankii Habar Yoonis buu toos ula soo hadlayay. Markaasay u sheegeen Faysal Cabdimatan gaari ambalaasa oo cad inuu ku haystay oo ciidankan ka leexday. Anigana SNM ninka burburiya aniga weeye. Cidday eersanaysa maaha Harti ma aha, oo wallaahi Harti ma aha, oo wallaahi cid kale ma aha. Aniga muuqaalkan isgaarsiiya, Caarana iga gaarsiiya. Jawaab waafiya ayaan siinaya insha Allahu tacaala arrimaha uu ka hadlay, hadday tahay aniga iyo arrimaha faamilkayga iyo waxyaabaha u taataabtay, Allah u naxariista aabbaha iyo arrimo badan buu ka hadlay. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan, isagana gaarsiiye iyo doorna gaarsiiye. Horta Caare waxaan leeyahay, horta cadowgaa oo ku caaya de wuu ku ammaanay. Horta marka koowaad, aniga aabbahay Allah u naxariisto, Korneel Saleebaan Jaamac Xaaji Ciise Gedle, nin la yaqaano muctarima oo dadku ay wada garanayaan, reer SSC Khaatumona miisaan weyn ayuu ahaa, udubdhaxaadkii SSC Khaatumo hadday tahay waxbarashadeeda oo magaalada caasimadda Laascano dadkii waxa weeye salka u dhigay waxbarashada magaaladaasi xilligii burburka Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Laascanood lagu laayay ee madaxa loo duubtay. 150 ayay ku dhow yihiin raggaasi. Waxaa madaxa u duubtay Caarahan hadda hadlaya iyo Iidoor, jabhadda argagixisada khawaarijta SNM. Bilaash uma oran magacaa, uma bixin argagixiso. Argagixiso madaxa duubata dadku waxay u yaqaanaan keliya argagixisada nimanka kale yaryarka ah, laakiin argagixisada caalamiga ah waa nimanka weeye. Aabbahay wuxuu dhintay 2010-kii, 2010-kii. Waxaan u maleynayaa waxaa ka horeeyey, Allah u naxariistay, Suxufi ninkii labaad buu ahaa. Baaris aanu sameynay dheeri ah ilaa Suxufi ilaa iyo Hadraawi ugu dambeeyey. Baarista aan sameynay waxay ahayd baaris ku qotonta xeeldheerayaal arrimaha sirdoonka ah. Dhammaanna arrintaas waxay galeen nimanka gobolkoodu dhacay ee argagixisada SNM. Nasiib wanaag, wakti dheer ha ka soo wareegto, laakiin maantoo kale inaan ka hadlo habeen waxaas le waa maalinta ugu habbooneed. 150-kaas ayuu aabbahay ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Maanta ciil uma qabno kuwii falalka argagixiso fuliyey, dhammaantood waa naga hooseeyaan. Afraad midhmidh uu Caara ka mid yaha hadhay, kuwaana maalin ay noqotoba waajibaadkooda waa marinaynaa. Alxamdulilaah, raggii falka argagixiso geystay weerarkaasi maanta midna xabsi igu jiraa oo sida ariga ayuu igu xaraysan yahay xabsiyada Laascaanood. Hadda fiiri, kuwana ciiday hoos mareen ha oo 5000 iyo above ah. Ninkii ka dambeeyey aniga weeye. Caaro, xisaabta ku darso. Jabhadda SNM ninka qaawiyey ee soo afjaray ee adduunka meel walba ka soo xidhay ee ciidankoodii waxa weeye burburiyey ee waxay qaran ku sheegayeen dhowr iyo soddonkaa sano, wiilka hamka siiyey aniga weeye. Ciilo maanta uma qabo aniga iyo intii kale ee ka geeriyoodeen faamiliyadii 150-kaas. Raggaasuna aabbahay ka mid ah, Allah u naxariiso dhammaantood. Ciddii falka argagixiso geysatayna maanta ciil uma qabno, qaarna gacanta noogu jiraan, weliba raggii ugu waaweynaa. Hadda fiiri, wana ciiday hoos mareen oo nidaamkii SNM ha in afka ciidda loo daro oo aan gebagabeeyo. Horta wiilka ka dambeeyey waa Cabaas Madani weeye ee aad magaciisa sida tusbaxa u haysataan, Cabaas Madani, Cabaas Madani, Cabaas Madani. Aniga aabbahay iyo nin kastoo reer SSC Khaatumaha, idinkoo nidaamkii deegaanka xukumayey waa ku dhici kari weyda inaad si bareera waxa weeye aad falal argagixisa u fulisaan.
Nasiib darro waxa ah inaad madaxa duubataan idinku nidaamkiini meesha ka shaqeynayay oo aad waxa weye eliitkii dadka reer SSC Khaatumo aad madaxa duubataan. Horta sidaasaynu kala nahay. Anuu maanta hadda Burco maamuli lahaa, de waxa weeye 1988kii iyo nineteen waxa weye 80gii iyo waxa weye dowladda inta sii burburisay Burco iyo Berbera iyo dhulkaana maamuli jiray, saa doonana ka yeeli jiray. Badheero cad bay ahayd oo saraakiisheedu ka yeeli jireen. Idinku tii ma samayseen? Ma samayn karayseen? Waa maya wey, ma aydan samayn, ma aydan samayn karin. Laakiin idinku waxaad kaga duwaneedeen gacan gadaal ka baqaysaad haydeene. Waxaad samayseen weeraro argagixisa oo madax duuba baa dadkii reer SSC markaas Laascaano ku sugnaa aad ku layseen, laakiin ma mahadiseen. Waa maya weeye. Ciidankiina inaan burburiyey, maxaabiista ugu badnaa maa caawa kaa hayo, saraakiishii foolaadka u ahaa maanta aniga sida ariga xerada ugu xaraysan yihiin. Horta intaasa ka dhaxashay. Magacan Caare ee kuu baxay dadkuma yaqaanaan. Waxay la tahay Soomaalida kale inaanan garan iyo doorkuba haddaan idiin sheegaya. Ninkan horta Caare wuxuu kula baxay fulaynimo, noole ka fulaysan hooyadii ma dhalin. 1988kii ciidan xoogan oo Fardajan la oran jiray oo dhulbahantaa kooxo kasoo horjeeday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd, baa meelaha gaadiidka jidka u geli jirtay. Ciidan uu marka Caare ku jiro ayaa ciidamadii Fardajan is heleen. Ciidamadiisii waa ka cararay. Markii ciidamadii la cayrsaday oo qeyb la qabtay, qeybna la laayay, oo waxa weeye haanta harubo laga dhigay, Caara wuxuu galay Godoofaar buu galay. Godoofaar meel la yidhaha Boqol iyo Xuddu udhaxaysa, Godoofaar ku yaalow galay. Waana meesha lagu gubay halkaa weeye. Meesha uu kula baxay Caarana waa halkaa weeye. Fulaynimo, fulaynimo kula baxa. Qiso kalena waa idiin sheegaya. Waxyaaba uu Bahar Samada ku haysto waxaa ka mid ah reerka aan ka dhashay, Maxamed Garaad. Ninka walba jugta gaadha ma ilaawo. Jug baa ka gaadhay meel la yidhaahdo degmada Kalabeedh. Xilligaa wuxuu hogaaminayay ciidankii argagixisada ee waxaweeye ka dhex shaqeynaysa beelo walaala ah oo hadda la yidhaahdo Baxa Khayr. Magaalada Kalabeedh nin la yidhaahdo Canjaamagood oo maayarka hadda degmada Kalabeedh ayuu weerar kusoo qaaday xilli duhuradii Kalabeedh. 15 wiil iyo isagoo wata laba qabaal halkaasay isku afdhaafeen. Waktiga nidaamka argagixisadaaba deegaanka ka talinayay. Maalintaa wixii ku dhacay waxaanu arag oo aanan maqal ayaa ku dhacay. Futo dhiigla ayuu kala tegey. Gacan Jaamac Good bay is afdhaafeen. Waa ku xidhayaabuu ku yidhi. War ima xidhi kartid buu yidhi. Qoryaa la isu cabaystay. 15kii wiile waxa weye Baharar Samee waxa weye gacan la joogay, qoryahay cabaysteen, isagoo laba qabaal bisitay. Dhulkaa la isku dhigay. Xabadii ugu horreysay in adeerkiiba ku dhacday oo gaandhari ahaa, dhulka ulama dhicin. Mid kale luuq u dhawaysay qori cabayso, isagana dhulka ulama dhicin, waa lagu cibaadaystay. Caara wuxuu ahaa ninka in adeerkii laxmiya oo gaandhari ahaa ka cararey buu ahaa. Hadda fiiri, waa taariikh weeye. Markuu in adeerkii meydkiisa qaadan kari waayey, hadda fiiri, ayuu niman odayaaloo Bahararsamaa oo waxaan ka xasuustay nin la yidhaha Caga Weyn oo Bahararsama waliba reer Nuura ayuu isku duubay. Abtiyo, abtiyo badbaadiye, abtiyo badbaadiye. Ha horta Caara waa kaa weeye. In adeerkii laxmiya oo gaandhariga u ahaana dhulka ulama dhicin, meydkiisii meesha buu kaga cararay. Maalintaas Cara Bahararsan ugu dambeysay to dhiigla ayuu kala tegey. Marka dambe oo ka mucaaradka noqon doone, qarnaa tegi doone, wuxuu ku ilaawi waayey reerka Bahararsame la yidhaahdo. Taas weeye xanuunkaasay gaarsiiyeen. Waxa weeye waa dhalfeeyeen. Arrin kale waa idiin sheegaya. Caare marka laga yimaado inta Ciro jabhadda argagixisada SNM xukunkooda ku guuleystay sanadkii 2023 iyo 24kiiba, shaqo weyn buu hayay Hartiga. Cidda soo basaasi jirtay ciidanka dhacdaa idiin sheegaya, Isaaqu ma oga. Ma maqli jirteen Caara mar tegay Gooja Cadde intii dagaalka ka socday? Caara wuxuu toos ula xiriirinayay saraakiishii SSC, xogaha saanada, tirada ciidankooda. Caara wuxuu ahaa ninkii updatekaas uu soo gudbinayay buu ahaa. Hadda wuxuu iska dhigayaa nin balaa oo waxa weye generaala oo walaaho.
Maalintii 25-kii August ciidankii qabtay Faysal Cabdi Bootaan, xogtaana qaata Isaaqow, 16 gaari bay ahaayeen. 16-ka gaari Gooja Cadde kasoo dhaqaaqeen markay arkeen in Maraaga la qabsaday oo uu buurta Tange la qabsaday. Faysal Cabdi Bootaan nin sarkaal uu ahaa oo khibrad leh, wuxuu yidhi kolonyada waa la qabanayaa, waa yool. Gaari ambalaasa isagoo darajada iska bixiyey buu ku dhuntay. Wuxuu yidhi anu ambalaaskana qaadanaya, idinkuna Nugaasha mara. Hadda fiiri, saacadda waa 8 aroornimo wey. Wadanka waa lagu kala guuray. Ciidankii SSC Khaatumo ee kasoo degay Dhamasaarna ilaa iyo weerar sii socdaan iyo Guumays. Intan Maraaga iyo dhulkan Taangen waa la isku lefay. Ciidankii Habar Yoonis buu toos ula soo hadlayay. Markaasay u sheegeen Faysal Cabdibatan gaari ambalaasa oo cad inuu ku haystay oo ciidankan ka leexday. Update-ka cidda soo gudbisay yaa weeyey? Ilaa ciidanka SSC Khaatumo ambalaas gooniga ambalaasta cidda u sheegtay yaa weeyey in ambalaas Faysal Cabdibatan saaran yahay? Ciidanka SSC Khaatumo ee baraagaha Oog tagay ee soo ragaal celiyey jaw update-ka waa hayeen ninkaas gaarigaas ambalaaska inuu saaran yahay. Ciddii xogtaa fashishay in la qabtona wuxuu ahaa ee soo fashilay ee ambalaas inuu saaran yahay iyo in 16 gaari gawaarihiisa kolonyadan ay Nugaasha mareen wuxuu ahaa Caaro ahaa, isagoo marka ku xumeynaya Muuse Bixi iyo Habar Jeclo oo le Habar Jeclo waxaan isku haynaa, haddii Alla kuureeyay Sacad Yoonis baan Ceelafweyn isku haynaa, Muuse Bixina kursigaan isku haynaa. Sidaasuu ula shaqeynaya xogaha iyo ciidanka iyo saanada. Been idiin sheegay, wallahi isagaa soo gudbinayay. Ha saraakiishu ma hadli karaan, laakiin annaga hadlanaa, annagaa baahinayna, annagaa sheegayna. Faysal Cabdi Bootaan in la qabtana marka laga yimaado qalasyada geesiyada ah ee soo qabtay, ciddii xogtaa gudbisay ee noo shaqeynaysay wuxuu ahaa, haddii Alla kuuran yahay, Caare. Maanta marka Caare wuxuu ka sheekeynaya qaran buu ka sheekeynaya, riwaayad iyo walaahow iyo dalban difaac. Waryaa, ha noqon dhallaankii hooyadii dhalmada baray, ha noqon. Ha war raggaa shalay u shaqeynaysa maanta leedahay waxaa weye duulaan baan ku qaadaya. Waryaa, codadkiisa baa la hayaa duuban. Faysal Cabdi Bootaan xogta dhexdooda haddaanan helayn ma aanan ogaaneynba. Ha waayo ciidanka sii Khaatumo jaw xogta ambalaasta way hayeen. Ha dhulka anugu aad uma kala qarin, laakiin waddo u dhaxaysa Guumaysi iyo Oog ayuu xagga Niwaasha kasoo fuulay. Jaw xogtiisana waa lahay, ciidanku waa la socdeen, waana tagay in gaariga Faysal Cabdi Bootaan in la cayrsado. Ila gaariga waa la cayrsaday. Markii dambena waxa weeye geed buu gala. Waa ka Faysal intuu waxa weeye gaari ka degay isagoo boor badan marsan sheeganaya reero Dhulbahantaa. Horta Faysal xogta Caare bixiyey baa lagu qabtay. Taas horta waa taas weeye. Midna waa u sheegaya Caare, war Caarow, raggu markuu ismudanayey waxaa leedahay mihnad ciidan baan leeyahay, generaal baan ahay baad leedahay, waxa weeye khibrad ciidan baan leeyahay. 9 bilood baa Isaaq iyo Harti isku dilayeen Laascaanood. Saraakiishii Isaaq iyo nin kastoo ciidan ahaa kama hadhin Gooja Cadda dagaalkaas ku jira. Maxaa u geli weyday dagaalka? Sababta u geli weyday waxa weeye de shaqada haysay, shaqada haysayna waa shaqa annaga aad noo haysay weye. Basaasnimo iyo fataalnimo annagaa noo fataalaysay Isaaq. Sacad Yoonis baa ka dhalatay. Sacad Yoonisna waxii waa garananaa. Awoogay Af Xakame waa kuwii fardahooda u meeli jiray. Af Xakame waad garanaysa sooma? Ciidanka keliya uu ahaa ee fardaha u dhaqi jiray uu wadan jiray Sacad Yoonis bay ahaayeen. Nimankaasoo niman Isaaqana ma aha, waa niman laxanto weeye. Ha waxyaabaha anagu aanu isku eedeynay ka mid tahay nimankaasi in mar hore la qarameeyay ahayd. Ha oo ninkii ay fardaha u dhaqi jireen iyo haddii aan la kuuraya ma garanaysaa, niman faamilka oo la maamulo oo Sacad Yoonis oo niman waxay ahaayeen Dhulbahanto, waxa weeye haddii aan la kuuri la degan oo dee niman Soomaaliyeed bay ahaayeen. Habar Yoonis weeye. Hadda Habar Yoonis bay sheeganayaan. Isku dhaqan ma aha oo waa garan kartaa oo isku dhiig ma aha. Hadda dhaqanka waxa weeye hadda Isaaqu bilaabeen TV naga soo caayaan, talaay hooyada annaga wax ku sameynaa talaayo. War ciidan haddaad tahay goobaha nafwaaga kaale. Jenaraal baa sheeganaysa soo ma aha? Goobaha nafwaaga kaale. Soo maanta in adeerkaa hore waxaad ugu mamarsoonaysay soo ma aha? Muusa kursiga fadhiyo, Habar Awal weeye, waa diidanahay soo maaha? Maanta nin Habar Yoonis ah goobaha nafwaaga iskeen. Anigana SNM ninka burburiya aniga weeye. Cidday eersanaysa maaha Harti ma aha, oo wallaahi Harti ma aha, oo wallaahi cid kale ma aha, aniga weeye from day one ilaa hadda. Annagaa wanajkii waddada u gallay, kuwadna rasaasta waaweyn, haddana kuwadna oo aan walaacayn. SNM cidda burburisay aniga weeye.
Qof kasta oo Soomaaliyeedna uu garanayaa cidda ka adkaatana wax wey aniga weeye. Hadda fiiri, inaad magacayga ku tusbaxaysataanna dee waa guul weyn oo gaadhay. Raggu markuu kala adkaado in la isku qunuudo ma aha. Afxuma baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. In Hargeysa youtuberana laga soo caayo, bal ciidan buu sheeganaya, generaal, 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 futo weyn iyo calow mudhigaya. War goobaha nafwaa kaal, anigu weliga ciidan ma noqon ha, laakiin dee waxa weeye skills kalaan leeyahay, waxa weeye aan bartay, aan ku takhasusay, waana taha shaqadeeda hadda hayo. Ha fiiri, adigu waxaa leeyahay ciidan baan ahay, gal furmaha kaalay. Ha afxumo waxaa hadda kahor baxlay, naag baa way furneed baa layidhi, kadib aad bay u eebdarneed baa layidhi, oo afxuma meel walba ay mari jirtay. Markii dambe waxaa layidhi bal faruurtii bal ha loo tolo. Markaasaa cadkii yaraa ee kintirka ahaa ee waxa weye baa laga jaray oo halkaa loogu waxa weye magaranaysa halkaasaa loogu tolay. Kolkaasaa af xumadii caydii bay sii waday. Markaasaa leeyahay ufteedii afka ku wada, ufteedii afka ku wata, waa halkii weeye. Hadda uftiisi afka ku wata ninka la yidhaahdo Caare. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, dad badana waxaan arkaa intaa iga qanuudaya aabbaha aabbaha, markii aniga wax kale ii waayeen, wax kale ii waayeen, cay kale ii waayeen. Ninkan laandheerahaye guulaystay, tolkii isku dubaritay, dowladda dhistay, waxa weeye 600 maxaabiis u xaraysan tahay, saraakiishooda garbacaska u xaraysan tahay, Isaaqna jabhadaha ka dhigay jabhadaha. Dowladda baaxadda weyn ee Khaatumo u dhisan tahay, tolkiina maanta isku tolay. Dee in laga qunuudo waa garanayay, waana filayay hadda, laakiin in sidii shaashadii tiifiyada laga soo fadhiisto ma filinayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta reerkan ka dhashay Bahar Samey inuu ka qanuudana waa gartiyo, waa ciddii ka kala daadisay waxay dhoodhoobayeen, wixii ay qaranka berida way ku sheegeen, waxay dhoodhoobayeen ciddii ka kala daadisay weeye. Taasina waxa weeye waa halkii la oran jiray cadowgaa ku caayay uu ku ammaanay. Marka waxaan leeyahay Isaaq iyo jawaabda SNM, aniga Cabaas ahaan ciidan ma qabo. Wixii qanuudi haska qunuudaan, intaasaan dilay iyo intaasaan sameeyey iyo intaasaan waxa weeye magaraas ma rabo waxyaabaha inaan haddii media ka hadlo, ma fahamsaa? Laakiin mar haddaan iidoor asalkoodaan ku celiyey, waan burburiyey. Ha fiiri, wax kale oo laga hadla absolutely ma taalo. Caara wuxuu ku hadlana habartii suuga ku jiray, waxa habar suuga ku jiro waxay ku hadasho waa rawraw weeye. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, Caarana gaarsiiya in adeerkaabaa kursiga jooge, bal in adeerka jaraalnimada ugu hiili haddaadan fulahayn wixii laguu sheegayey. Khayr baan miirajana insha Allahu tacaala.